Iga raali noqo, waa ogahay inaad ahayd qof wanaagsan oo i jecel, laakiin iga raali noqo. Markii intaas ku tiri ayuu murugooday. Wuxuu yidhi, adiga miyaa raalli ah oo idhahay Mina? Anigu waa ogtaasaa kuu jeclaay, adiga laakiin si xunaa ii gashay. Markaas ayuu waxay tiri, laa ilaaha illa, war aniga ma ihi Minno ee waa iska dhigaayay si aan qalbiga kugu qaboojiyo. Fiiri Minno, ani si xunaa ii gashay moogtaa. War fiiri, aniga Minna ma ihi. Kusoo dhawaada qisadeennii qaybtii labaad, Ashraf iyo Minna. Muddo 2 maalina halkan ayaa ku jiray. Markii uu ka tegay maalin ayay ku jirtay cunto la'aan iyo cabitaan la'aan. Waxa uu imaaday labadii kale ee shaqaale ahaa si ay usoo fiiriyaan. Markay aragtay ayay tiri, "Please i caawiya." Waxay ugu jawaabeen, kuma caawin karno. Marka dambe ayay waxay ka codsanay inay dhegaystaan oo wax yar xarigga ay ka furaan. Waxay leedahay, ninkaan aan u shaqeyno waa nin xanuunsan, wuxuuna qabaa xaalad nafsi. Waxaan rabaa inaan caawiyo, adinkana garab igu siisaan. Waxaan aqaanaa doctor aada u wanaagsan, xaaladiisana ku takhasusay. Taleefon ayaan ka wacaa, please waa idin baryaya, caawiya. Markii dambe ayaa waxay ka dhaadhicinay inaysan cabsanin ayaga. Waxay leedahay, waa cabsanaa, aniga halkan ilmo ayaan ka korsadaa, dhibna ma rabo. Markaas ayay leedahay, aniga dhib ma idin geysanayay, haddii aad diidaan inaa xariga iga furtaan, idinka taleefonka soo qabta, dhegtana ii saara. Markaas ayay waxay leedahay, maxaa u sheegay doctoorka? Maxaa dhexee lacagta doctoorka yaa dhiibaayo? Annaga waxba ma haysano, masaakiinaa nahnay. Markaas ayay waxay leedahay, okay, taleefonka waa soo qabanaa, dhegtana waa kuu saaraa, laakiin annaga hana sheegin, waxaa rabtidna doctoorka u sheeg. Kadibna sidii ayay ku heshiinayaan. Taleefonka ayay dhegta u saaray. Waxay bilaabay Midna inay qisadii ninka uga sheekeydo doctoorka. Qof ayaa dhib u geystay, dhibaato badan ayuuna maray. Qof kastoo dumara oo arkane wuxuu moodaa naagtii dhibaatada u geysatay. Please, waxaan rabaa inaad doctoor caawiso, hana i sheegin aniga, si kale u baro, qaab kale u baro, gurigiisana ugu imaam. Please caawi, hana i sheegin. Markii ay doctoorkii soo dhaweyday ayuu leeyahay, adiga shaqaale ayaa tahay ee iga hortag. Iyadoo xanaaqsan gabadhii ooynaysa ayay ka hortageen. Doctoorka ayaa wuxuu leeyahay, ceeb waayo sidaas inaa ula hadashid. Markaas ayuu leeyahay, waa shaqaalo, maxay agteyda ka sameynay? Markii mawduucii u socday oo dhammaysto ayuu wuxuu leeyahay, orodoo doctoorka dhaweey oo banaanka geey. Banaanka markay usoo baxaan ayuu wuxuu leeyahay, waxba dhibaha u arkin, waa qof xanuunsan, insha Allah waxaan isku dayaa inaan caawiyo. Waxay leedahay, doctoor, aad ayaa umahadsan tahay inaadan isheegin. Markaas wuxuu leeyahay, adiga ayaa waxaa kaa codsanaa, daawo ayaan u qoraa, daawadana cuntada saddexda waqti ugu dar isagoo dareemin. Waxayna cilaajkan qaadanaa 3 bilood, inaa intaas u dul qaadatana isku day, insha Allahna wuuna fiicnaanaa. Kadibna dib ayay usoo laabaneen. Markaas wuxuu leeyahay, cunto ma ii kariday maanta? Waxay leedahay, haa, cuntadaada diyaar waaye, ee makuu keenaa? Markaasuu leeyahay, maya, maanta cunto uma baahni ee adiga cun, haddaadanin cuntada weliba cusbo la-aantiisa ku cun. Iyadoo xanaaqsan ayay tageen. Jikada markay gasho waxay bilaabeen cuntadii inay cusbo iyo maraq digaag iyo bisbaas wax ku dardarsato. Isla markii wuu u wacaa, wuxuu leeyahay, cuntadii dib iigu keen. Markaas ayay waxay leedahay, alla, cuntadii wax cusbo iyo waxbaa ku daray, haddii ogaadana waa ii dhammaatay. Waxay bilaabeen inay cunto kale ay kariso oo cusub, daawadii iyo wixii doctoorka u sheegayna ay ku darto. Markii dambe cuntadii ay soo boobsiida ayay u keeneen, hortiisa ayay dhigeen, si tartiiba ayuuna cunaa. Tartiibkiisa marka uu cuno, ayadana ay hor fadhido, ayuu iska seexanaa. Muddo 3 bilood ayaa kasoo wareegatay xaaladan. Subaxii qolkiisa ayay galay, waxay bilaabay inay soo kiciso. Wuxuu leeyahay, adiga maxaa qolkayga ka qabanay? Markaas ayay leedahay, aniga shaqaalahaaga ayaan ahay. Yaa ku shaqaalisiiyey? Ayuu leeyahay. Markaase waxay leedahay, aniga muddo 4 bilooda ayaa halkan joogaa, ma xasuusatid miya? Maya, ma xasuusta, ayuu leeyahay. Ee qaabkee ku timid? Wuxuu u sheegay in walaalkeed uu keenay. Markii dambene waxa uu leeyahay, waayahee, sidaas hadee tahay, orodoo shaqadaadii ku laabo, la-annahu maskaxdiisa ayaa usoo laabatay. Kadibna qolkiisay kasoo baxeen, waxayna qaadanay taleefon. Waxay wacay doctoorkii, waxayna u sheegay xaaladda cusub. Waxay leedahay, doctoor, aad ayaa u mahadsan tahay, aad ayaa u caawisay, natiijo fiican ayaana ka dareemaa. Waxaana kaa codsanaa mar kale in aad ka shaqeyso in lugihiisa uu ku istaago oo caafimaadkaasne aad ka shaqeydo, doctoore. Wuxuuna ballan u qaadaa inuu dib dambe lugihiisa ugu soco doono. Ayadoo meeshii taagan ayaa waxaa u imaanayo Ashraf, wuxuuna weydiinaa intii bilood ay joogtay.
Markaas ayaa leedahay, 4 bilood ayaan joogay. Wuxuu leeyahay, wax lacagaa ma qaadatay? Markaasay leedahay, maya, aniga lacag kuma shaqeeyo. Waxaad tiri walaalkaa ayaa lacag iga qaatay, intii aad ka dhimanaysana halkan ayaa joogay. Wuu yaaba, wuxuu leeyahay, macquul ma ahan. Markaasay leedahay, dhib ma lahan, aniga lacag halkan uma joogo. Wuxuu leeyahay, iska kii cafi, inta bilood aad ii shaqaynaysana lacagtiisa sheego, waana iska bixi kartaa. Waxay leedahay, maya, aniga meel uma socdo, halkan ayaa joogaa. Wuxuu leeyahay, si kastay ahaataba aniga laasim waa inaan lacagtaada ku siiyo oo xaqaagii ku siiyo, inaa iska kii cafida ayaana rabaa. Markaas ayay leedahay, cafis ayaa iga tahay ee bes, halkaan ma ku noolaan karaa oo dadka halkan ku nool ma ka mid noqon karaa adigoo dhib ii arkaynin? Markaas wuu leeyahay, okay, xor ayaa tahay, waa ku noolaan kartaa. Sidii ayayna ku kala tegayaan. Markii in muddaa kasoo wareegato, ninkan lugihiisii ayuu ku soconaa isagoo caafimaad qabo ayay isoo hor fadhiisanayaan. Dhammaadkii ilaa kowgii waxa uga sheekeynayo digtoorka qofkii soo wacay iyo dadkii ka dambeeyay caafimaadkiisa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu digtoorka u mahadceliyo, midna uu ku xijiyo dadka meesha joogay iyo labadii shaqaalan oo u mahadceliyo. Markii uu ayagii dhan u mahadceliyo kadib ayaa waxaa dhacayso, labadii shaqaale ayaa waxay leeyihiin, annaga waxba kuma lihin, qofka kaliya ee fikradda keenay ee digtoorka wacay ee mahadda koowaad iyo mahadda labaad leh waa Mino. Ayadaa digtoorka taqaanay, ayadaa digtoorka keentay, ayadaana mahadda koowaad iyo mahadda labaad leh. Kadibna Mino ayuu usoo jeesanaa, wuu u mahad celinaa, wuxuuna ka dalbanaa inuu arooso oo yacni ay ka aqbasho inuu arooso. Markii kabacdi doctoorkii iyo labadii shaqaale aada ayay ugu farxayaan, waxayna leeyihiin, ogolaaw please. Markii uu barye kadib uu yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado ee miga aqbali kartaa? Ayadina sidaas ayay ku aqbashay iyadoo aad u faraxsan. Qisadeennina halkaas ayay nooga dhammaatay. Sidaas ayayna qisadii ku dhammaatay. Midna iyo Ashrafna sidii ayay isku guursadeen. Halkaas ayay qisadeena ku eg tahay. Subscribe-ka iga loobinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.